Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daadguriyey sanaadiiqda iyo qalabka doorashada ee loo qorsheeyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la filayo 10-ka bishan in ay dhacdo. Qalabkan doorashada ayaa loo kala diri doonaa ilaa iyo 13 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed, halkaas oo si rasmi ah uga dhici doonto doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay qabanayso dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa sheegay in diyaargarowga doorashada Koonfur Galbeed uu marayo heer gabagaba ah, isla markaasna ay hubiyeen dhammaan agabka lagama maarmaanka ah lana gaarsiinayo goobihii looga talagalay.
Waxaan joognaa xaruntii kaydintii qalabka doorashada iyo wixii doorashada lagu qaban lahaa. Waxaan maanta goobjoog u nahay qaybtii ugu horraysay oo daabulidda ahaa qalabkii maaragtay lagu codayn lahaa oo aadi lahaa Koonfur Galbeed State doorashada soo socota oo dhici doonta bishaan May 10-keeda oo Axadda soo socota ah. Waxaan astaynay dhammaan goobihii, waxaan diyaarinay shaqaalihii oon train garaynay, waxaan isku dubaridnay dhammaan wixii loo baahnaa oo tasiilaad ahaa. Kan waa tii ugu dambaysa waaye oo baxaysa oo qalabkii doorashada ahay lagu codayn lahaa, insha Allahu tacaala, si nabada ku gaari doonto dhammaan 13-ka degmo ay doorashadu ka dhici doonto. Gobolka Shabeellaha Hoose shan degmay ka dhici doontaa, waa Baraawe, Marka, Awdheegle, Afgooye iyo Wallaweyn. Gobolka Baay waxay ka dhacaysaa shan degmo, waa Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor iyo Qansax Dheere. Bakool waxay ka dhici doontaa saddex degmo, waa Xudur iyo Waajid iyo Ceelberde. Dhammaan 13-kaas degmo, insha Allahu tacaala, shaqaalihii baa ku diyaarsan, goobihii baa ku diyaarsan, qalabkii intii badnaa baa ku diyaarsan, insha Allahu tacaala. Waa sharaf weyn maanta.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamul goboleedkii ugu horreeyay ee si toos ah ugu dhaqan gasho doorashada qof iyo codka ah ee ay sida weyn u dooneysay Villa Soomaaliya. Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.